Maalmihii u dambeeyey dagaalo ayaa ka socday qabalaha Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dagaalka ayaa dhex maray dadka deegaanka Dacawaley iyo ciidanka Liyuu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo socday saacado badan ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ba'an oo kala gaadhay labada dhinac. Dagaalka khasaarahan badani ka dhashay ayaa ka bilowday xad ay xukuumadda dowladda deegaanku Soomaalidu ay damacsanayd in ay dhul ugu kala qaybiso beelaha oodwadaagta ah ee halkaasi wada dega. Saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaa gebi ahaanba nabdoon xaaladda deegaanka Dacawaley, hase yeeshee ilo xogogaal ah sida ay noo sheegayaan waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda xukuumadda dowlad deegaanka, halka dadka deegaankuna gurmad beeleedyo xoogani ay soo gaadheen, waxaana suuragal ah in mar kale dagaal ka qarxo deegaanka Dacawaley. Sidoo kale waxaa maalinkii shalay ahaa magaalada Laanqeyrta ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ka furmay shirnabadeed u dhexeeya cuqaasha iyo madax dhaqmeedka beesha deegaanka lagu diriiray ee Dacawaley iyo beelaha ay oodwadaagta yihiin, iyo sidoo kale madax dhaqmeedka beesha Dhagax Buur. Waxaa shirkaasi iyaguna ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana degmada Xarshin oo hoos tagto deegaanka Dacawaley ee ay diriirtu ka dhacday. Shirkan oo ahaa mid lagaga arrinsanayay dagaalkii khasaaraha ba'an sababay ayaa saacado badan ka socday magaalada Laanqeyrta, waxaana la isku afkartay in xoogga la saaro sidii labada dhinacba ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo in wixii tabasho ah ee jirta wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaana mar kale loo ballansan yahay in maanta shirka nabadeed uu halkaasi kasii socdo, iyadoo oo laga sugayo qodobo saldhig u ah nabadda deegaanka Dacawaley.